Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu qodobkan ku eegi doono dhanka iyo Suudaan, dagaaladii ka socday iyo halka la kala maraya ayaan eegi doonaa. Sidoo kale muwaadiniin Soomaaliyeed oo aada u badan oo ku sugnaa dalkaasi Suudaan ayaan iyagana xaaladooda u kuurgeli doonaa. Waxaa arrimahaasi soo indhaindheeyay saaxiibka Ilka Case oo aan su-aalo doora ka weydiin doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan, haddii uu Rabbi idmo. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay Gulaan, dhawaad dabaashaan salaamayna, Ramadaan mubaarak.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes. Dalka oo nabdoon iyo dowladnimada weeyaan waxaan derisyadeeniyo dunidaba ku gaarnee. Daar ninkii dhisaya iminkaba diyaar ahow, deg deg oo horay u gaar Minara Homes. Qofba aqalkii uu doonay deg deg ugu dhisaan, guri hoosta iyo dushaba wacan oon dilaacin abidkii, dabadeed ayaamana soo dega yidhaahdaan Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waa shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, kana howlgasha caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Waxayna dhistaa guryaha noocyadooda kala duwan, waxaana maamulo culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed. Waxayna shirkaddu u diyaarisay macaamiisheeda ammaano iyo adeeg hufan. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso apartmentiyo qurux badan oo naqshadihii ugu dambeeyey ah. Qorshaha lacag bixinta ama waxa loo yaqaano payment plan waa muddo 4 sano ah. Maamul iyo shaqaale ku sifoobay soo dhoweyn ku deeqdaa kugu heelan halkaas. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa Minara Homes.
Minara Homes.
Minara Homes.
Waayahay, bal aynu ka horeyn dagaalkii Suudaan, halkee la kala maraya?
Guladow, dhowr jeer horena waan tabinay dagaalka dalka Suudaan. Dadkuna dhagahooda iyo indhahooda kuma cusbo oo warbaahintii caalamka ayaa aada u tabinaysay oo ka hadlaya dagaalka Suudaan iyo halka uu maray. Siba warbaahinada waaweyn ee sida Aljazeera iyo BBC da iyo warbaahinada kale reer galbeedka ayaa ka mid ahaa kuwa aadka u tabinaya ee saacad saacad muuqaalada iyo dagaalka iyo weliba dhawaqa rasaasa la isweydaarsanayo soo bandhigaya. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafayna waxay noqotay mid dunida oo dhan ba ay hadal haysay. Maanta oo ah Arbaco waxa uu galay dagaalka Suudaan maalintii shanaad. Shalay waxaa jirtay xabad joojin labada dhinac ay markii hore sheegeen inay ku heshiiyeen oo xabadda ay joojiyaan, laakiin xabad joojin rasmiya oo ka dhaqan gashay ma jirto. Maanta oo Arbaco ah saakawa sidii hore ee dagaalku u socday iyo madaafiicdii iyo rasaastii la maqlayay iyo guuxa diyaaradaha meelaha qaar duqeynaya ayaa halkeedii sidii caadigeed uga sii socotay. Waxaa la leeyahay waxaa gabaabsi ah xitaa cuntadii dadka ay cunayeen xilli bishii barakeysan Ramadaanka ay Aad iyo aad gabagabu maraya.
Roodhiga aada loo cuni jiray ma dhamaado.
Dad ka mid ah dadka reer Khartuum oo warbaahinta la hadla waxay sheegeen in gaaskii iyo cuntadii intaba ay marayaan gabaabsi oo dukaamadiina ay xiran yihiin maadaama dagaal uu socdo. Meelaha ugu badan ama ugu daran ee dagaalku ka socdo waa magaalada caasimadda ee Khartuum, oo halka ay ku dagaalamayaan labada dhinac ee mid walba uu doonayo in gacan ku haynta xarumaha muhiimka uu la wareego. Waxaa kaloo iyadana calaamad su-aal ay ka taagan tahay cidda ku haysa xarumihii muhiimka ah ee dowladda. Labada dhinacba warbaahinta markay la hadlayaan waxay sheeganayaan in iyagu ay gacanta ku hayaan xarumihii waaweynaa ee dowladda sida madaxtooyadii, garoomadii diyaaradaha. Dagaalku magaalooyin kale oo waaweyn oo dalka ka mid ah ayuu ku fiday. Markii horena wuxuu ka bilowday Khartuum oo ah meeshii ubuucda u ahayd. Maantana sidii hore si la mid ah yaa madaafiicda iyo rasaasta dhacaysa iyo guuxa diyaaradaha meelaha qaar duqeynaya ay dadka reer Suudaan kusoo tooseen oo laga maqlayay. Marka xaaladda dalka Suudaan waa xaalad jiq ah, aada u adag, weliba lagu eedeynayo dalalka Khaliijka sida Imaaraadka kaleete inuu qeyb ka yahay oo uu hurinayo dagaal ka socda dalkaasi Suudaan. Labada nin ee hadda kala hogaaminaya ciidamada dagaalamaya waa RSF ta uu hogaaminayo hogaamiye ku-xigeenka iyo ciidanka militariga uu hogaaminayo Cabdifataax Alburhaanu. Labaduba midba midka kale ayuu ku eedeynaya in isagu uu ka dambeeyo, uu mas-uul ka yahay dhibaatada dalkaasi ka taagan. Marka labadooda waxay moodaa hadda tanaasul wax ku fiican yahay in labaduba aysan ka taagayaan oo mid walba mid kale uu doonayo inuu awood ku muqooniyo. Waana adag tahay labada dhinac marka la fiiriyo, maadaama labadooduba ay laba nin oo awood la ay yihiin, sidoo kalena kala hogaaminayaan laba ciidan oo maaragtay midna militariga yahay, midna ciidan gaar ah oo gurmadka degdega loogu talagalay uu hogaaminayo.
Inay kala adkaadaan oo midkood la maquuniyo aad bay u adag tahay, sida falanqeeyaashu ay tilmaamayaan. Marka xaalad adag iyo jawi argagaxle ayaa waddankaasi ka taagan. Dadka reer Suudaanna hadda waxaad moodaa in ay qaylo dhaan badan inay kasoo yeedhayso.
Way, bal marka laga yimaado sheegashooyinka labada dhinac ee dagaalamaya, ma jirtaa ilo madax bannaan oo kasoo warramaya bal meelaha la isku hayo iyo cidda gacanta ku haysa?
Ma jirto, sababto waa dhulku waa dhul dagaal, waa cid gali karta ma jirto. Waana sababta keentay warbaahinta dhinac walba oo ay la hadasho in iyagu ay sheegteen inay gacanta ku hayaan xarumihii muhiimka ah ee dowladda. Weliba intaasi waxaa dheer khasaaraha ilaa iyo hadda ka dhashay. Waxaa la sheegayaa in 200 dad kor u dhaafay inay ku dhinteen. Waa dadka rayidka wey, aan ku jirin ciidamada dagaalamaya ee isku haya magaalada caasimadda ee Khartuum iyo qeybo ka mid a gobollada kale ee dalka Suudaan. Marka ma jirta war cid rasmi ah oo si madax bannaan u xaqiijin karta cidda gacanta ku haysa xarumihii muhiimka ah ee dowladda. Labada dhinac mid walba wuxuu sheeganaya markuu warbaahinta la hadlayo in isagu uu gacanta ku hayo meelihii iyo goobihii muhiimka ah ee dowladda, sida madaxtooyadii, garoomadii diyaaradaha iyo goobihii kale ee xarumaha dowladda ah.
Way, Ilka Casow, bal aynu eegno dhankii Soomaalida, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo fara badan yaa ku sugnaa gobol dalkaasi Suudaan.
Aad iyo aad.
Iyaga xaalkoodu waa sidee?
Waxaa lagu qiyaasaa ilaa dad 3000 kor u dhaafay oo Soomaali ah oo arday u badan in dalkaas Suudaan ay ku sugan yihiin. Dadka kale Soomaalida waa dadka danyar ee ku sugan dalkaasi. Ardayduna waa dad iska nugul, waa dareemi kartaa hadda nin arday ah oo dal aan dalkiisii ahayn jooga oo guri kira ah seexda oo hooyo aabba aan u joogin, waa qof aad iyo aad maaragtay u nugul weeye. Waana dadka ugu badan ee dhibaatada ay kasoo gaaraysa marka dagaalada noocan ah ay bilowdaan. Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan yaa aad isugu xilqaantay, sida wararka aan ku helayno, dadka Soomaalidaha oo ay xiriiro kala duwan la sameynaysa, ardada ay ugu badan iyo qoysaska Soomaalida halkaasi ku dhaqan oo mar walba xogta la siinayay, islamarkaana markii uu dagaalku bilowdayba loogu baaqay in aysan bixbixin oo ay ku sugnaadaan goobaha ay ku sugan yihiin. Marka safiirka dalka Suudaan u fadhiya Soomaaliya wuxuu sheegay in safaaraddu ay isku dayeysa sidii dadka Soomaalida ah ee nugul ee ardayda u badan ee ku sugan dalka Suudaan loo gaarsiin lahaa xuduudaha dalka Suudaan, si ay ugu baxaan oo ay u aadaan dalalka nabadda ah oo ay u galaan oo ay uga badbaadaan dagaalka halkaasi ka socda oo aada u culus oo cabsi fara badan laga qabo inuu isu bedelo dagaaladii ka dhacayay sida maaragtay Yemen oo kale, oo marka la qiimeeyo hadda sida uu waxyahay cabsi badan dadku ay ka muujinayaan. Marka dadkii Soomaalida hadda waxaa la isku dayayaa in xuduudaha la geeyo si ay uga baxaan dalka Suudaan. Taa marka waxay muujinaysaa xaaladda Suudaan ka tahay inay tahay mid aada u qasan oo aada u adag.
Way, aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Waxaan jeclahay inaan
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, waxaa jira dalalka deriska oo muddooyinka u dambeeyey fariimo loogu baaqayay dagaalka in la joojiyo oo dhinacyadu ay wada hadlaan dirayay, sida Kenya, Soomaaliya, South Sudan oo dee iyadoo 2011kii ka go'day Suudaan inteeda kale, iyo dalalka kaleete ee inta badan deriska la ahaa. Waxaa hadda wararku ay sheegayaan in Suudaan ay gaarayaan madaxda dalalka Kenya, Jabuuti iyo South Sudan oo doonaya in ay dhexdhexaadiyaan labada jenaraal ee awoodda badan ee dalka Suudaan isku haya. Waxaa ka horeysay safaradan ama safarkan ay ku tagayaan madaxda wadamada hadda aan sheegnay dalka Suudaan ee dhexdhexaadinta u socda in dhambaallo horey ay u direen ay uga xun yihiin wax dalka Suudaan ka tagan, islamarkaana ay ugu baaqayeen labada dhinac ee dalkaasi isku haya in ay wadahadal ay ku xaliyaan arrintan. Dalalka diraya dee waxaa jira dad soo dhadhamiyey khiraarka arrintan ay leedahay. Soomaalidu way dhadhamisay khiraarka ay leedahay in la islaayo, la isu awood sheegto, haddana la kala adkaan waayo. Kenya 2007kii waan ogeyn wixii ka dhacay, dhibaatadii ka dhacday oo xilligaasi dadkii doorashadii lagu murmay, dadkii xilligaasi ku barakacay ilaa hadda waxay ku jiraan xeryo barakac, oo taas waxay muuqataa in Kenya ay wax ka baratay qalalaaso iyo dhibaato iyo hogaamiyaan ishaya oo dana siyaasi isku haya dhibka ay leedahay iyo shacabka maarata dhibaatada ay gaarsiinayso. Suudaan marka hadda labada nin ee hadda awoodda badan ee ciidamada kala hogaamiya marka laga soo tago, dhibaatada ugu badan iyo saameynta ugu badan waxa ay gaarayso waa dadkii rayidka ahaa oo hadda xaaladooda ay aad ay u adag tahay. Marka waxaan u rajeynayaa in nabadgelyo iyo wadahadal wax walba lagu xaliyo.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.